Dagaalku iminka waxa uu soconayaa 2 saacadood oo xiriir ah habeennimadan 6da Meey 2026. Waxaa laga gubay laba baabuur oo Cabdibila ah, waxaana la soo sheegayaa maxaabiis ay qabteen beelaha 3 iyo 9 ee Murursade. Dagaalka xilligan ka soconaya xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxaa lagu arkayaa degmada Dayniile caawi oday 70 jir ah oo qori samana garabka ku wata, isagoo oo doonaya inuu ku difaaco deegaankiisa iyo dhulkiisa. Xabadda caawa ka dhacday degmada Dayniile waa shankaroor, waxaana lagu tegi doonaa, sida ay sheegeen dadka deegaanku, madaxtooyada Soomaaliya.
Waa idin dumaynaa, waa idin dumaynaa, lacag iska dhiiba. Lacag ninkaa dhiibayn waa la dumiyaa, lanala dhooya. Anaga waxaa haysana ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala noo maqan. Baangadaas iyo birtaasaan kula shiidayna taas mujeedaa shiidaa nahay. Qof waliba, naf waliba basiinaa wadanaa, biraa wadanaa, baangadaa wadanaa. Waa ijtihaadaan ku jirnaa. Nafteyna iyo maalkeena waa u huraynaa, guryeyna, nolosheena. Waa sax, dhinac ka waa lagu bilaabo, laakiin weli taas hal guriga dunsheen waxay qaban karaan ma lahan. Bir iyo baangadaan ugu shaqeeynaa, basiinaan dhala ku shubaynaa, waa tuuriyeynaa, waa dhagaxyeynaa, waa gubaynaa. Cagaftu noola soo dira diya ma lahan. Odagayga ayagu dhan waa iska celin doonaa birtayna.
Innaba xaalka ma sahlanaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu u diray Warlaliskana waa la soo jebiyey, maxaabiis waa laga qabtay, laba baabuur oo Cabdibila ahna waa laga gubay, xilli muddadiisa ay ka harsan tahay markaasi 8 cisho oo keliya. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda dagaalka, khasaaraha la soo tabinayo iyo sidoo kale markaasi hanjabaadda ay direen beesha Murursade oo xilligan riday shankaroortii xilka looga qaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo shacabka Soomaaliyeed oo maqribnimadii marka salaada laga baxay habaar ku anaanufaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shacabkii ku sugnaa gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco oo shargareeya, YouTube kalena kusoo bira. Intaana idinla wadaagin qaabka uu dagaalku u dhacay, balila arka saakay barqanimadii ilaa duhurkii weerarkii maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ay ku qaadeen deegaanka Warlaliska iyo dadka deegaanka oo xilligan fariimahaasi diray.
Sharciga dowladda ee qabanaya ciyaal midna alkuliistayaal ah, Xasan Sheekh oo saas tooxinaya ee dadka la barakaca ah wax ka qabanaynin, annagaa gacanteenna wax uga qabanayna haddii Alla yidhaah. Waan ka dhudhinaynaa. Cadaalad waa weynay, hadal waa weynay. Waxaan rabnaa haddii nin la xiro, haddii laba la xiro, haddii 10 la xiro, in lagu dhinto, haddii 10 lagu dhinto.
Ciidan xoogana dagaal dhinac kasta ka soo qaaday. Baryahaan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maxay duduminaysay oo Buulo Daauday duduminaysay oo saaka Ceel Hindi duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya la dagaalamaysa.
Marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keen? Yaana shacabka gacanta
Dowladdaa weydiiye. Hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa qabiilay weerare midha. Dadka shacabka oo aa qabiilku u taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Muddo sanad ku dhowba ciidana dul deganaa. Waxay isku dayayeen inay dadka shacabka barakiciyaan oo dhulkooda boobaan oo hantidooda burburiyaan. Ilaa intaas waa hadlaynay, waxaan leeyahay warsaan ha laga daayo. Hadda saakay markii waagii baryay mar weerareen gabdho iyo caruurteeda, waa garaaceen, waa baad iyo qoray baagiisa ku garaaceen. Dadka in isbitaalla la geeyay diideen. Adiga buuqi markii lasoo bax xoogaa wixii shabti way degtay. Caawa markii qoraxdu dhacday ay dagaal geeska gees ku bilaabeen shacabka.
Ay markii yaa dagaalamaya hadda?
Ma sheegi karno wax dagaalamaya, laakiin ciidan xoogana dagaal dhinac kasta kasoo qaaday. Xabadaa yeeraya, ma ayagiyaa ma dadkii shacabkii iska caabinayaa dagaala meesha ka yeerayo ma ogin. Ilaa hadda waxaana soo gaaraya in beebayaal lagu sii wado. Ma sheegi kara aniga beebe shacab lagu weeraro oo la guulaystay. Dowladda Maxamed Siyaad Baraa beebayaal ku weeraraysa shacabkeeda, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Laascaanaha beebayaal lagu weeraro, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, mudaxilaadkaadina waa dhammaaday, sharciyadna ma haysatid. Dadka shacabka oo aa qabiilku u taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Haddaa uga cabsan weyso, waxaa Ilaahay idankiisa Ilaahay laga rajeeya inaa eedo.
Sababtoo ah Ilaahay daalum iyo madluum mar kasta madluum kula jiraa. Dad warqado wato islaama dhahay madaxweynahaan dhisana 2 milyanaan madaxweynaha siinay. See madaxweynaha u dhiseen? Madaxweynaha guri miya?
Ay.
Alay madaxweynaha markii xildhibaanaha doortee, ma islaamo xaafadooda joogo dalaaliyana madaxweynaha doortay?
Waxaa tahay xildhibaankii matalayay, bal hadda dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa?
Ya.
Dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa, maadaama shacabka halkaa degan xildhibaankoodii aad tahay?
Hadda xabad way joogsatay, sidii hore way dhaantaa. Welina dhaawacay dhimashaa jirtaa leeyahay, laakiin weli ma sheegi karno maadaama ay meeshu habeenna tahay, xaaladda Soomaaliyana aa og tahay. Weli lama oga dadka intay tirada la egyihiin, laakiin waxaa la sheegaya ina dhaawacay dhimasha intaba jirto.
Bal qoraala kusoo qortay mareegtaada Facebooka, bal maxay tahay beebayaashu iyo shacabka la weeraraad sheegaysa?
Waa shacabka Dayniile oo degmada Dayniile degan shacabka la weeraray. Beebayaashuna waa kuwa hadda dib loo rabo mar labaad in beebayaal lagu weeraro shacabka.
Dadka qaar oo goobjoogayaala oo nala hadlay waxay leeyihiin in hub aan xataa maqal ayaa maqlayn ay leeyihiin. Marka yaa dagaalamaya? Marka dowladda haddii ciid beebayaashay qaadatay, meeshan shacabka uu degan yahay, yay dowladda la dagaalamaysaa?
Dowladdu waxay la dagaalamay baryahan oo dhan maalin cad ayada guryaha duduminaysa. Dadkii markay dhagaxaan tuureen oo maalinta cad ay dumi waayeen, ay habeenka rabaan xabadaan inay ayagu ridaan oy waa nolola dagaalamo dhahaan, guryahan ay dudumiyaan, dadka dhiigooda banaystaan oy dadka laayaan. Baryahan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawud ay duduminaysay oo Saaka Ceel Hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ay la dagaalamaysa.
Bal noo sheeg, bal adaa xildhibaankii ah, shacabkiina matalaya.
Adigaba sheegay, waa joogtaa weriyaa tahay, ciddii la dagaalamaysa yaa waay markay duduminayso magaalada?
Ay, marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keen? Yaana shacabka gacantiisa gelin.
Dowladdaa Weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa qabiilay weerare midha.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo cagaftu waxay noqdeen saaxiib iyo walaal, taas oo kicisay carada dadka reer Muqdisho, iyagoo xilligan u diyaara inay iska qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, sharciyadiisiina ay gabagabo tahay. Wixii ka dambeeyey 15-ka Mayna waxaa laga cabsi qabaa dagaal sokeeye oo lagu hoobto inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa durbe isdiyaarinayo beelihii dhulka uu ka barakiciyay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ganacsatada ka gaday, iyagoo oo doonayo inay dhulkoodii ku laabtaan, dib ugu laabtaan. Waxa cajiibka waxa weeye in dhammaanba ganacsatadii laga gaday dhulkaasi ay dhulkii dib u iibinayaan laba laba kun. Dhul laga siiyey 50,000 iyo 30,000 iyo 40,000, 100,000, 200,000, 150,000, qeyb 300,000, 500,000 laga siiyey, half milyan dhul waxaa la sheegaya $1 milyan laga bixiyey. Waxaa la arkayaa iyagoo ku bixinayo toban toban kun, shan shan kun. Sababta marka la weydiiyena waxay sheegeen in mandate-kii madaxweynaha uu dhammaaday, cabsi weynna ay ka qabaan dadkii dhulka laga barakiciyey oo hubkooda wato inay soo laabtaan maalin, maadaama maalintaasi aysan jirin wax sharciyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Haddaba waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi la rabo in laga iibiyo: iska jira. Ganacsatada dhulkan iibinaysana waa laydinku siray. Xasan Sheekh Maxamuudna siduu rabay buu idinka helay, lacagtiisii u xarootay. Idinkaa waxaad gadateen dhul booli ah, waana laydinku sugay lacagtiina. Inaad marka hore Xasan ka iibsataan dhul booli ah oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo uusan sharci ku gadinayn oo lacagtiisii uusan caddayn, oo xataa haddii dhulkan hanti dowladeed uu ahaa, waxaa la rabay inuu Xasan soo bandhiga lacagta dhulkan meesha la gelinayo. Waxaa la rabay shacabka meesha uu ka barkaciy inuu dhul siiyo. Intaba ma siin. Idinkaa qaladka markii horena galay oo ninkaas mataqaana wuxuu boobayay la boobay, haddana cid dhul idinka iibsanaysa male. Ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in dhul 1 milyan ama 50,000 laga bixiyey la rabo in laga siiyo 5,000 ama 10,000, caqliga meesha ku jira baara. Dhul laga bixiyey 50,000 ama 40,000, saba caawa lagaga siin karaa 10,000 ama 15,000 ama 5,000? Macquul ma tahay? Macquul maaha. Iska jira, ha isku iibsanina dhulkaas. Waa lala xisaabtami doonaa Xasan Sheikh, aad baa loola xisaabtami doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna xilligan way soo jeedaan. Halkaa markay joogto, balala arka fariinta ama heesta Nimco Jaamac Migil ay qaaday dhowr sano ka hor oo aad moodid inay Xasan Sheekh ku socoto.
Hadda aan jooga Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin.
Haddaba dad badan baa waxay leeyihiin, warniyow, Xasan Sheikh baa taageero u ahaydoo waa isbedeshay. Anigu Xasan ma taageersanayn dee, anigu dowladnimada Soomaaliyeed baan taageersanaa. Waxaana aaminsanaa in madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Soomaalidu ay dooratay, xilkaas inta uu joogo lala shaqeeyo, shaqooyinka uu qabanayana mataqaana la bogaadiyo. Xasan intuu mandatekiisu joogay waa lala shaqaynayaa, waana la taageerayaa. Laakiinse waxaan u jeednaa maantay in mudaxileedkiisii dhammaaday, wax heshiis lagu yahayna Soomaalidii uusan u keenin. Iska daa markay Soomaalidaas kale xal baaba loo heli lahaaye, dadkii reer Muqdisho uu bilaabay inuu hantidoodii boobo. Xasan markii maanta waxba kama duwanaa qabqablayaashii dhulka hantida danta guud boobay, waxba kama duwanaa mooryaantii dowladda Soomaaliyeed markay meesha ka baxday dhulalkii Muqdisho taabsanayay, ku habsanayay, waxba kama duwanaa. Waxaan ka digayaa marka khatarta dagaal sokeeye oo lagu hobto oo dalka ka dhaco. Waxaan farta ku fiiqayaa cidda qaldan. Baruur quruntay ayaa baruura qurmisa. Baruurta quruntay ummadda Soomaaliyeed ku jirta waa Xasan, waana in farta lagu fiiqo. Anigu waxaan la dareenahay shacabka reer Muqdisho. Mar walba anigu cidda dulmiga laga gelayaan la dareenahay. Meel anoo ka hadlaya haddaa aragtid ama cid dhaliilayo, dad baa la dulmiyey. Dadkaas reer Dayniile iyo guud ahaanba reer Muqdisho ee barakicinta lagu hayo baan la dareenahay. Khayradu halkee ka soo yeedhay? Dadkan siyaasi anigu ma taageerayn, biilka ma qaadanayn. Anigu nidaam iyo system baan taageerayay. Nidaam iyo systemkii Soomaalida heshiiska ku ahayd baan taageerayay. Nidaam iyo systemkii 15 May 2025 Xasan Sheekh, 2022 Xasan loo dhiibay baan taageerayay. Isagiina mandatekiisi waa dhammaaday, heshiisna wax lagu yahay ma muuqato. Waxaana taasii dheer, wuxuu yidhi odagii, habartii haddaad ku ogeydeen indho la'aan dad cunnimay ku darsatay. Waxaa taas sii dheer barakicinta ummadda uu ku haya Xasan. Waxaa taas sii dheer mataqaanaa ihaanada ummadda Soomaaliyeed uu ku gelaya magacooda. Waxaa taas sii dheer eexda iyo qaraabakiilka iyo foolxumada meeshaas ka muuqato. Xaq baan marka u leeyahay inagu inaan cidna uma adeegayn, dowladda Soomaaliyeed oo mandatekeedu joogtay baan la shaqaynayaye. Xaq baan u leeyahay inaan shacabka Soomaaliyeed la dareen noqdo. Markaasi dadka waxbaa isaga qaldane. Anigu Xasan ma taageersanayna, nidaamkaan taageerayay. Xasan wuu tegayaa, dowladnimada Soomaaliyeedna wuu jiraysaa. Xasan shaluu yimid, berrina wuu tegayaa, laakiinse waxaa jirayo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed. Xasan wax kale lagama rabo maanta. Mandatekaagii dhammaysatay, walaalow, ogolow wax Soomaalidu heshiis ku tahay in la qabto. Cidna kaa yeeli mayso wax inaad keligaa malmaluuqatid. Cidna kaa yeeli mayso ama dowladnimada Soomaaliyeed ee lagu soo tiiriya tacabeelay way burburaysaa ama anaa sii joogayo. Cid kaa aqbalaysa male, cid kaa yeelaysa male. Shalay Farmaajo saasaad ku tiri, wuu kaa wadanisanaa, ummadda hantideedu way ka badbaaday. Qaraxana kuwa dowladdaada hadda ku jira ummadda qarxinayay, iyagaana qirtay oo yidhi dadka waxaan ku kalifaynaa in dadkii wixii layn jiray ay soo laabtaan. Waxaana moodaa inay heshiis la galeen kooxdii dadka layn jirtay. Haddaba shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Shabaabkii ummadda qarxin jiray xilligii Farmaajo filaday ku jiraan, filaday ku jiraan, way muuqataa. Iyagaana afkooda ka qirsan inay hadda soo celinayaan wixii dadka qarxin jiray haddaysan xukunka joogin. Ummadda Soomaaliyeed markay waa loo iftiiminayaa, runtaa loo sheegayaa. Dhibaato amni xumo hadday Muqdisho ka jirtay, waxaa sii dheer dayaca daryeelka baahsan ummadda loo geysanaya barakicinta. Oday 60 jir oo indhuhu ka dhaceen, 80 jir ah baa la barakicinaya oo wixii loo keyto ka dhacaysa. Odayaal baa dhulka lagu jidayay. Foolxumadaas lama fiirsan karo. Xasan waxay ahayd amniga Muqdisho wax lagu taageeriyey buu ahaa inuusan ummadda barakicin. Iska daa kuwii noolaaya, xabaalihii buu u dhacay. Haddii aan horay u niri Xasan xabaalo qof, maantay waa Xasan Cagaf wey. Xasan Cagaf, xabaalo qoftii waxaa bedelay Xasan Cagaf. Marka Xasan Cagafow, adiga iyo cagaftu walaalaha tihiine, ummadda Soomaaliyeed waxay kuu dhiibtay oo heshiiska ku ahayd halkaas dhig, halkaas dhig. Cid kaa aqbalaysa male waxaad isku dhufsatay. Xisaabta qaldane aad isku dhufsatay, rag kaa horreeyey baa isku dhufsaday. Ujeeddadaadu hadday tahay anigu Hawiyaan ahay oo Xamar baan sii joogayaa, Farmaajona Daarood buu ahaayo Mareexaan buu ahaa, Hawiya waa looga soo tegayaa Xamar. Xasan wuxuu Hawiya leeyahay laguma haysto. Waxaa lagu haystaa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Inay ummaddu intaas fahmaan weye. Qoorqoor baa la qabsan lahaa, Guudlaawe waa la qabsan lahaa, waa looga soo tegayaa. Xaqada rasmigaa weeye, nin walba rartigiisaa qaadaya. Maxaa Dhuusamareeb loogu murmi waaye? Maxaa Jawhar loogu mudlin waaye?
Maxaa Beledweyne loogu murmi waaye? Xamar ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhexeeya baa yaalla. Muxuu Cabdullaahi Yusuf Baydhabo u joogi waaye? Muxuu Jawhar u joogi waaye? Muxuu Xamar u aaday? Xamar caasimadii Soomaaliyeed iyo mansabkii iyo magacii Soomaaliyeed baa yaalla. Inay intaas dadku fahmaan weye. Waxaan arkayay qolyo odayaal ah oo qabiilaysan baa Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi: "Xasan oo talada dhulka dhig." Saa waxay yidhaahdeen caqlixumadooda. Waxaan idin tusayaa halka fahamka dowladnimada inay dadkaasi ku dhiban yihiin. Garaad Jaamac, haddaad rud sheegaysid, Axmed Madoobe iyo Dani orada talada dhulka dhig ku dhah. War Axmed Madoobe iyo Dani iyo Xasan Sheekh marka miyaa siman? Dowladda dhanba waa dowlad la xifaaltamayso Axmed Madoobe iyo Dani. Axmed Madoobe iyo Dani waa maamul beeleedyo, waxay la mid yihiin Qoorqoor iyo Guudlaawe. Dadka fahamka halkaas joogaan weeye, caqliyadda dadka Xamar Xasan taageersan ee qabiilka ku taageersan. Annaga system iyo dowladnimaan taageerna, hadduu mandatekeeda dhammaadayna waa lala xisaabtamaya, isla xisaabtankii baan wadnaaye. Caqliyadda dadka Xasan qabiilka ku taageerayo waa caqliyadda odhanayso Xasan wuxuu la mid yahay Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe waa maamul goboleedyo madax yihiin, waxay la mid yihiin annaga casharkaydan barayne Qoorqoor iyo Guudlaawe. Xasan hadduu Deni iyo Axmed Madoobe la mid yahay, madaxweynaha Soomaaliya ha iska casilo, guddoomiyaha gobolka Banaadirna ha noqdo, Mungaabo kale ha noqdo. Cid idinku qabsanaysa iyo cid Xasan ku dhegaysa haddaa aragtaan, annaga idinka gaadaran. Haddaad aragtaan cid dambe oo Xasan wax ka sheegaysa ama ku dhegan, annaga idinka gardaran. Ha is casilo madaxweynaha Soomaaliya, ha iska casilo. Magaca Soomaaliyeed iyo shaabadda Soomaalida, qalankan Soomaalidu ay leedahay wata ha dhigo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha noqdo. Wax la wada leeyahay baa lagu haystaa Xasan, wuxuu keligiis leeyahay laguma haysto. 15 May hadduu gaarana uusan talo Soomaaliyeed uusan keenin, bartaasi ummaddu ka baxaysaa, Hawiyana waa la isaga dhex baxaya. Islaan Xaliimo Soofa la yidhaahdo baa markii la soo qaxay 91-dii Kismaayo ka hadashay. Waxay tiri: "Hawiye wuxuu ku asturnaa," yidhi, wuxuu ku asturnaa bay tiri Daarood ku dhex jirkiis. Maalintuu Daarood ka baxay, Hawiye waa is cuneen, ummaddii Soomaaliyeedna waa cuneen. Habartaa hadalkeeda, maamadaas waxbaa iiga baxay. Maamadaas hadalkeeda runtii waxbaa iiga baxay, waana wax maanta muuqda, waana waxa muuqanayay. Maxay tiri? Kismaayay ka hadlaysay, waxay la hadlaysay Daaroodkii soo qaxay oo Kismaayo joogay oo xilligaas jabhadihii la abaabulayay. Waxay tiri: "Hawiye dadcun buu ku soo baxay," bay tiri. "Wuxuu ku qurxoonaabay tiri Hawiye Daarood ku dhex jirkiis. Markuu Daarood ka dhex baxay bay gamta iska dhigeen." Bal hadday caqli iyo aqoon leeyihiin, maxay dowlad u dhisi waayeen? Dowlad Hawiye oo Soomaalida dhan xukunta, iyagoon ummadda layn oo baabiin oo barakicin, iyagoon ummadda xasuuqin oo weerarin deegaanadii mataqaanaaye dadku u qaxay oo maatida u qaxday, maxay dowlad u dhisi waayeen? Maxay xeer Hawiye u samayn waayeen? Maxay dastuur Hawiye u samayn waayeen? Soomaalidu waa raaci lahayd. Caqligaas Ilaahay ma solansiine, iyagiiba haddana inta isku soo laabtay bay gamta iska dhigeen. Macnaha ma ahayna markii haddii Hawiye haysto, waxaan haystaa kooxda qabiilka ku difaacaysa Xasan. Foolxumadii la soo arkay, Soomaali soo aragtay, yaan dalka dib loogu celin. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya waa la wada leeyahay, qabiilna male, qabiilna looga tagmay. Caasimadda Soomaaliyeedna waa magacii iyo mansabkii Soomaaliyeed baa yaalla. Jawhar iyo Dhuusamareebna lama haysto iyo mataqaanay Beledweyne. Magaalo la wada leeyahay oo Soomaali magaceedii yaalla, mansabkeedii yaallaa la isku haystaa, kursi Soomaali ka dhexeeyaa la isku haystaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Intaasaan kusoo guranaya. Aad baan islaamay meel kastoo joogtaan saaxiibadeenna.